Eeg, eeg, mid baan kuu sheegaya xiitaa. Eeg, hadduu leeyahay waa inaynu dagaalkaas qaadno oo dee dagaalkaa la qaado, tala hadduu tala ku darsanayo oo uu tusaale dhiibayo, waxa weeyaan waa mid looga fadhiyo. Hadduu leeyahay aynu iska aamusno, waxba ka qaban kar kama qaban karana, waa meesheeda. Caabi buu doonayaa inuu asaga iska soo fogeeyo dhaliishii iyo ceebtuu lahaayo Caabi ku mooso. Adeer, baasha waa la wada leeyahy, ku ka carara iyo midaan ka cararin, mid qoorta u soo dhigta iyo mid qoorta ka taagaba. Hadday ceeb tahay iyo hadday difaac tahay, labadaba waa la wada leeyahay, nin keligii ma laha. Meeshanna waxa weeyaan wixii dhaca waa la keenaya, waa bare bulsho, waa la falanqaynaya, waa la hadalhaynaya, waa la soo hadal qaadaya.
Waxa may Waxaa dhibaya nimanka aynu ka hadlaynaa dhibaya.
Adigu maxaad ku darsanaysaa? Taladaad ku darsanaysaa maxay tahay? Ma waxa weeyaan waxaagu aynu dagaal tagno mise aynu iska aamusno? Maxaad Caabi ugu riixi? Maxaad Caabi ugu moosi? Adduunyada Ilaahay waa caqli yaran yahay ninkaasi, meel buu ka kurulaa laakiin.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh, Caabina ugu horreeya.
Qaadna.
Waxaan u malinayaa kolley anigu war ma hayo oo xagga maxaabiista ku saabsan. Waxa weeya waa kuwa Laascaanood ku xidhan. Warkan idinku baa idinka maqlayay. Waxaan maqlayay inaad sheegteen in dhibiyo iyo wax lala dhacay, laakiin aan meesha dhibasha jirin. War nimankaa haddii la laayo, kuwa dhintay maanta iyagaa ka nasiib xun haddii la laayo.
Dhimasha way jirtaa, 27 baa dhintay.
Inaadeer aan kaa dabageeyo midhaanimada ha inaadeer ma maqlaysa?
Haddii la haddii la
Aan kaa dabageeyo warka halkana loogu keenay wuxuu ahaa nimankan Ha, nimankan nimanbaa intay u yimaadeen bay qaad baarixiya u keeneen oo yidhaha qaadkan cuna.
Waan maqlayay.
Markii dambena waxay yidhahaan lacagtii keenay. Markii yidhahaan lacag ma haysanana, koox ka mida kuwii ayaa faashash iyo soo qaatay, budhar iyo soo qaatay, nimankii way laayeen. Marka nimankii markay laayeen ee meyd ahaan uga tageen, niman baa dhintay. Dad ninkii halkan noo sheegay wuxuu yidhi dhimashaa soo baxday 27, wixii jajabay iyo wixii kale iyagoo baralays waxaan kuuri mooyaan. Marka arrinkaasaa naloo sheegay. Markii aan ku nidhi ninkii warka inoo waday, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Xuseen baan imika wada hadlaynay saacaddan oo warkaa igu soo kordhiyey naxdinta le. Marka dee warkaasi hadduu jiro oo sidaa u jirana waa war jira, haddaanu jirinna dee ma jiraynu leenahay oo Ilaahay kama dhigaba. In halkan inta lasoo fadhiista layaa been baad sheegaysaa iyo adigu waxbaad samaynaysaa, anigu managaa keennay. Markaa ku soco inaade.
Inaad markaa aad baad u mahadsantihiin. Nima maanta nimankaa wax aynu u qaban karno ma jirto. Tira ahaan wax ay xaalkooda ay ku sugan yihiin, ay ku nool yihiin, in si wanaagsan loola dhaqmo iyo in si xun looga dhaqmo iyo inay nool yihiinba, wixii laynoo sheega mooyaane wax allaala maanta waxaynu ka ogna ma jirto xaqiiqiyana. Qof halkay ku xidhan yihiin tegayo ku odhanaya waa kuwaas anaa la soo kulmay, horta ma jirto. Nimankaan yahow dhib baa haysata, Ilaahay ha u fududeey. Wax kale oo meeshaasi yaalla ma garanayo. Haddaad maanta maqashay waa la dilaa, dee anagu 24 saac in dilu qoran yahay iyo in waxa weeyaan si wacan loo hayo, annagoo ah weliba dee ciidamadii lagala haray, ma garan karo dee sida xaqiiyanka. Marka taas wax weyn lagu sii xiiqiyo, wax laysku qabsado toonna ma. Hadday wax nool yihiinna la arki doone, hadday wax dhinteenna la ogaan doone, hadday si wanaagsan loo hayana dee iyana oo sheegi doontee dee. Laakiin midnaba ilaa iyo marka dadkii la arko mooyaane, iminka waxa weeyaan dee ma garan karo. Ma qof Laascaanood tegi karaa jira maanta oo inooga soo warrami karo, odhan kara waa kuwan? Waa maya, waa wixii laynoo sheego. Telefoonada inta badan ma haystaan.
Inaadeer dadku Inaadeer dadku way isku wada xidhan yihiin. Waxaan ku uri ehel baa dhinacyo badan laga wada yahay. Dad baa jooga xaggaa dumara u badnaadaanoo de xaggaa reerahoodu yaalaan. Dad baa jooga xagganoo dadkaa ah oo waxaan ku uri faamiliyo dadku sibay isugu xidhan yihiin oo warka loo kala helaa. Waad ogtahay dadku si isugu xidhan yihiin, guri walba waa la wada joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay kama dhigo, laakiin arrintaasi haddii jirto dee in la xanaaqa maaha oo dadka qaar kululaadaan oo yidhahdaan maxaa loo soo qaadayaaba oo looga hadlaya. Dee anagu maanaan keenin baraha bulshada.
Taas waa taa. Laakiin ujeeddada nuxurka marka la isugu yimaado, waxaan uga socdaa naba dadka ku xidhan ee ugu badnaa ee Laascaanood deganaa baanu ka midnahay.
Ha.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa nuxurka inaanaynu war haynin weeye. Wixiina soo gaadhaana dee dowladday u taallaa sidii ma garanaysaa iyo sidii dee macnaha maxaabiista warkeeda laga yeeli lahaa Somaliland gudaheeda dee. Laakiin si gaara wax looga soo qaban karaana ma jirto. Bala hadday caawa dhacday, maxaa loo soo qabanaya? Hadday caawa dhacday waxba loo soo qaban maayo. Ujeeddadu waxa weeye.
Waxaa loo soo qabanayaa in adeer haddii caawa dhacday oo taasi jirto, maslaxaadii iyo wixii xukuumadda wadda ee batabataada ahaa iyo wixii shacabku waday baa meeshaa ka baxaysa. Meel walba waa kuwa tuban, qof walibana wuxuu ku dhaqaaqayaa sharcigu gacanta ku qaadanaya. Soo markii hore lama lahayn ama xeelad baa lagu keenaya ama xoog baa lagu keenaya oo wadahadal baa noo socda. Hadday ka tallaabsadeen oo taa ka tallaabsadeen, qof waliba sharcigu gacanta ku qaadanaya, cidina kagama badna Somaliland dhexdeeda, mid iska soconaya, mid hanti ku haysta iyo mid kaleba.
Been maaha Wallaahi. Nin walba 20 buu soo xaraynaya.
Maye, bal horta su-aasha isweydiinta le waxa weeye guri.
Hal qodob baa idii bannaan, hal qodob baa u bannaan shacabka Somaliland ama qolyihiina bere bulshada isticmaalaba. Halka qodob baa idii bannaan waxa weeye, war haddii xaaladahooda isbedelaan iyo haddii ay waxa weeyaan wax lagu sameeyo iyo hadday iskaba sii xidhnaadaanba, waxa weeyaan arrinkaa xukuumadda inaad kala hadashaan aad ku dhiirigelisa war maxaabiista maxaa laga yeelaya, taasunbaa bannaan. Laakiin
Anaa su-aal ku weydiiya, gure. Dirays baad xidhan tahay, nin askariyaa tahay, waad og tahay caawa hadday taada noqoto aad halkoodaa ku jiri lahayd iyo hadday tii rabbiba noqoto inaan reerkaaga cid kaaga dambeysaa jirin. Okay, muhiimaddu waxa weeye war wadankan inaynu leenahay oo aad waajib kugu tahay inaad difaacdo ka sokow. Maxay tahay raggii maalintii aad ogeyd ee adkayd halkii aad kaga timi iyo adigaaga Ilaahay kaa nabad keenay, raggii sidii idiin galay maanta iyagaa Somaliland idinka dhacdhac badan oo maalin walba lacag loo diraa oo maad aragtay loo diraa laaluush, dambiilayaalna ma aho, ma xukunna. Dirayska waxa u xidhan tihiin oo miinin samaynayana garan mayno. Ma isweydiisan waxaa dirayska u xidhan tihiin? Ile gala dagaalkii iyo garaadadii iyo inaa Khaliif iyo berri bay iman doonaano, markaasaa weliba idinku laydin odhan doonaa ilaaliya. Ma isweydiiseen bal berri toole nimankaas markay wadanka yimaadaan idinka maxaa idin dambayn doonaa? Se idinka xaga intii dhimatay maxay u dhimataa? Sabab may u dhimataa? Inta la haystaa se maxay u deldelantaha? Ma isweydiiseen oo marna ma kala hadasheen taliskiina guud? Madaxweynaha wuu idin yimi, ma weydiiseen? Ilaa wadanka laga bilaabo raggan xafiisyada jooga ee waxaan kuleeyahay idinku nool ee waxaan kuleeyahay gafanayaasha dhiiggiina ka dhergay ee ka waxaan kuleeyahay guryaha cadcad iyo naagaha cadcad iyo baabuurta cadcad kaga jira ay idinkuna ka joogtaan cadceedda aragteen, ila iyaga isu sadqayseene, ma weydiiseen oo ma tidhaahdeen raggii annagu aanu halkaa kaga nimi maxay yihiin? Ma argagixisayo way idin xukuman yihiin oo sida ina Godaniya nimankaa koonfur jiray ee xukunaa bay xukuman yihiin, mise waa rag muwaadiniin oo berri ka maalin aad adigu gaadhigiisa ilaalin doontid oo lagu odhan doono waa garaad hebele, war ka qaad birta, isagoo shalay toole kii ku dilay? Idinkuma waxaa ahaanaysaan cid la diro uun? Idinku xuquuq ma lihidin? Idinkoo haddaa caawa dhimataan iyo haddii gaarigaad wadaa qof jiiro iyo haddaad adigu wax noqotid, dhakhtarna aan cidi ku geyn doonin, cidaad ka dhiman doontaana naagtaada iyo carruurtaada ay tahay. Dirayskana sidataan waxaa u sidataan ma isweydiiseen? Raggana u sidataan see weli ma la xisaabtanteen? Mise sidaasa iska ahaanaysaan oo mijintaa qaadkaa iyo bes haddaa heshaan mijintaa qaadkaa iyo in biyo ah waa laydin raranayaa ilaa qiyaamaha.
Waad dhamaysaan u malaynayaa xayaaday, arrimo badanna waad ka hadashay. Waxaad la sheegtay ragga aad tiraa direeska u xidhanto, annagu direeska rag uma xidhnina, waxaan u xidhanay qaranka. Xaggii ciidankaynu gallay. Arrinkan waxa weeyaan maxaabiista halkaa ku xidhan intii aanu soo hadal qaadnana waxa weeyaan arrimo dowladda u yaalla iyo qorshaa laga yeelan doonaa unbaa annaga nagaga filan. Laakiin adiga su-aal baan ku weydiinaya, ka soo qaad annaga oo u fikirna sida imika adigu aad u fikiraysoo kale, maxaad u xidhan tahay, maxaad faa'iidaa, maxaad oo waxa weeyaan deetana iskhilaafno kala yaacna. Madaxweyne ma yeelanayno, wasiirre ma yeelanayno, haybad ma yeelanayno, adigu xayaad nabad ku seexan maysid. Waxa weeyaan iskuulka ciyaalada dhigtaa ma dhiganayaan. Marka waxa weeyaan ciidanka marka ugu horreysa uma xidhna direyska qof, madaxweyne uma xidhnin. Kii hooyadaya guursadaaba waxa weeyaan waa adeerkayo, kii hore tegana waa madaxweynaha iyagii hore, ka soo socda waa madaxweynaha iyaga soo socda. Ujeeddadu waxa weeyaan madaxweynayaashu waa tagaane, annagu ma tagno. Xukunka iyo mas-uuliyadda guudna cid baa leh oo xukuumaddii markaa joogta baa iska leh. Qof Ilaahay abuuro meesha annagu waxba uguma xidhin. Ragga ninka la qabtaa iminkada annaga heerkala joogna ma taqaanaa, haddii nala qabto iyo haddaanu dhimanno iyo waxa weeyaan hadday hanti nala siiyo iyo haddaan nala siin intuba isku mid.
Taa aamin marka ugu horeysa, waayo shilin iyo shaqo annagu uma joogno. Haddaanu tegayno waxa weeyaan ciidamadu waa badan yihin, booliskaanu geli lahayn, immigrationkaanu geli lahayn, wax kaleanu geli lahayn. Horta ciidanka qaranka qofka soo galaa waa qof naftiisa ka iibiyey shacabkiisa iyo calankiisa iyo dowladdiisa weeye. Siyaasadna annaga nooma taallo. Su'aasha aadna weydiisay ee ahayd ragga maxaa laga yeelaya, maxaad uga hadli weyday? Ma miidiyaanu ka hadalaa? Waxaan nahnaa war raggii maxaa laga yeelaya? Waa maya. Madaxda oo ilaa madaxweynuhu og yahay, ilaa jananadu noo yimaadeen, war raggaasuna waa xidhan yihin, maxaa laga yeelaya? Qorshe qaran baa laga yeelanaya baa anagana lagu jawaabaa. Maxaa kala yaalla? Waa sax. Hadal miidiyaha annaga
Okay naadir si okay naadir, si wanaagsan baad u dhigtay garow gurayo. Anigu hal su'aal baan ku weydiinaya. Ciidanka qaranku wuxuu u aasaasan yahay xuduudaha iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaaliyo. Meel ciidanka qaranka haddii meel dagaal lagaga soo qaado oo balba i dhacdo, ciidanka qaranka qaar ka mida meelahaasi ku xanimaan ama lagu qabsado, ciidanka qaranku tab iyo xeelad iyo wuxuu sameeyaba wuxuu ku dadaalaa inuu siduu u soo furan lahaa ama u burburin lahaa cadowga meeshaa ku jira, ciidankiisana uga soo furan lahaa. Ciidankeenna qaranku miyaanay awood u lahayn inay dagaallo qorshaysan qaadaan ama howlgallo qorshaysan intay qaadaan ay soo furtaan ciidamada qaranka? Su-aashaasaan ku weydiinaya adoo kor maraya.
Ilaa awood waa u leeyihiin, laakiin waa haddii ay amar u haystaan oo ilaa janankooda iyo waxooda isla ogyihiin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Halkan guutaa degan, halkan guutaa degan, halkaa technical, halkan technical. Haddii waxa weeyaan bilaa qorshe lagu socdo, la iska galo, ciidanku isagaaba islaayaba, isagaaba gam iska dhigaba. Ilaa ciidanku aag iyo soona iyo topography iyo military statistics buu leeyahay oo nidaam weeye waxaanu dowladeed oo dhisan oo la yaqaanee ciidanka gudihiisu. Markaa wax laysku ogyahay mooyaane wixii kale maba socdaanba, wuu wajabaaba ciidanku haddaanu
Mede waxaan kaaga waxaan uga jeedaa maaha wax ay gaar u qaadanayaan ciidankeenna iyadoo laysla ogyahay oo jananadiisa iyo qaybihiisa kala duwan. Qorshaan kaaga hadlaya, qorshe howlgala oo qorshaysan. Waad garanaysaa qorshaha, kuu sheegi kari maayo oo kuu sheegi maayo.
Waa sax.
Miyaan haddii xalkii waxba lagu waayo wadahadalkii iyo nabadii aanay awood u lahayn si farsamaysan oo qorshaysan inay kusoo furtaan ciidankooda iyo waxay doonayaanba ku socoynaya?
Inaadan arrinkaas waxa waa halkii hore aan kuu sheegay oo waxa weeyaan qorshe qaran baa laga yeelanayaadii ayuunbuu nagaga maqan yahay. Waana sugaynaa qorshaha qaranka insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waad garatay caabu.
Marka ha may waa mahadsantahay waan gartay. Marka dee xukuumaddii u taallaa waxay ku dhaqaaqayso iyo waxay qabanayso.
Haa, xukuumadda
Waa in xukuumadda la weydiiyo. Xukuumaddu raggaa ragay gacantooda kusoo qabsadeen oo saraakiila oo u dhigmayey baa u xidhnaa. Xukuumaddu raggii ay raggaasu soo qabsadeen way sii daysay. Raggeennii xidhnaana wax allaale waxay nooga jawaabtay oo ayna tidhi kuwaana qaabkaasaan u sii daayey, waxaasaan ku sii daayey, iyagana waxaasan kusoo bedelayna ma jirtaba.
Aniyo caafiyo in yar wax ma ka dhahaa Caafiyo.
Marka xukuumaddu mar walba way qaldan tahay, laakiin inagu ciidankeena
Ha dhamaysato inantaasi, marka dhamaystay ku xig.
Ama in yar baan idinku kordhin lahaa oo saxa inaadeen.
Maxaa maroojiya?
Haa, in yar oon xogaan ogahay baan idinku kordhin lahaa.
Maxaad nagu kordhinaysaa?
Dee in adeero waxaad ka hadlayseen nimanka maxaabiista ee Laascaanood ku xidhan in la jir dilay iyo waxaa iyo dee xogtaan idinka haya ee runtaa baan idin sheegi lahaa, ma garan.
Maxaad ka haysaa markaa?
Wani horta raggu waa isdilaa, dagaal dilna waa geyaa, wax kale laakiin ma geyo. Nin ragoo la hayo oo nin maxbuus ah annagu dhaqankaa uma lihin. Nimankaasi si wanaagsan bay u nool yihiin. Maleeshiya gacan kuma hayso, dad cadhaysani gacanta kuma hayaan, ragay isdileen baa gacanta ku haya. Si wanaagsan baa loola dhaqmaa, sida dadkaa kale magaalada ku nool u nool bay u nool yihiin.
Alla ilaahay gacanta Ilaahay kuma gooyo qofka naga tuuray. Naftanaa.
Marka mar kastaba nimankaa xidhan khaladka anigu waxaan saarayaa xukuumaddan iminka joogta in la weydiiyo.
Oo miyaa la tuuray Ninkii hadlayay?
Haaya, waa la tuuraya.
Qof caadi mu hayna, maxaa ka dhegeysanaysaa?
Ciidamada
Haddaanu doonayno Dhulbahanta inaanu dhegaysano, socona Garaad Cali umaanu
Maanta waa hadee.
Marka xukuumaddeena anigu waxaan garan waayey lacagtan laaluushka ay bixinayso iyo lacagahan maalin habeen dhaweyto qolay ka sheekeynayeen, kaasu lacagtaasu qaata, lacag ayagii horaa noo socdaa ee ay dadkii abaara haystaan ee dadkii dalka joogay dhinac dagaalka heerays haystaan ee galbeed dagaalka ka socdo ayna ka hadlayn. Maxaa anaga Dhulbaanta noo irmaaneeyey? Waxba nagu darsanay. Muxuu Dhulbaanta nagu darsanay lacag lagu siinaya maanta?
Wejiga lacagta lagu siinaya Dhulbaanta waa fahmi buu waayay. Dowladdeena waynu aragnaa inay isdhiibtay dee walaal, maxaynu dadka ugu daali? Ciidankan qarankana dowladduunbaa xukunta.
Baliikaadina war Guroonjiro ma joogtaa? Guroonjiro ma joogtaa? Ma guri maaha adiga ma joogtaa? 99 buu kusoo muxuu kusoo qortay 18-ka May 91-ka. Waar bal ka soo bax muudka. Saad u aragtaa arrintan caawa laleeyahay way soo korodha? Ka soo bax muudka dee. Waar ma joogo be, waa muudkuu xajista be. Ku socda ilmaada reer.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Waxaan jawaab lahayn baa dadka weydiinaysaa, ma ogtoo layidhi ha la qariyo.
Ninkii haddeer ma garanaysaa hadlaye halkan ka hadlayay habeen dhexdaasoo halkan saan ugu wada sheekaysanay, waxa su-aal baan weydiiyey, ma ogta? Waxaan ku uri Haa, su-aal baan weydiiyey, ma ogta?
Waa kii hadeer kumaagaya.
Markaasaa waxaan ku uri, Laascaanood dagaalku markuu ka dhacay miyaa lagu soo duulay se Somaliland baa ku duushay iyo dowladdeeda?
Haya.
Siduu kule Somaliland baa ku duushay buuri.
Marka ma ninkaasaad wareysanaysa?
Dabeetana waxaan ku uri sugad.
Ilaahay baan kugu dhaartay.
Dabeetana waxaan ku uri, Boorame waxaa ka dhacay maxaa lagu dhahaa, qas baa ka dhacay, ma Somaliland baa ku duushay iyo xukuumadda Cabdiraxmaan mise wax kalaa ka dhacay? Maya, mudaharaad yar baa dhacayoo mudaharaadkii ciidankiiba iska hor yimi. Marka maxaa kani maxaad odhan wada? Markaa kana Somaliland baa ku duulay iyo Cabdiraxmaan maxay ku kala duwan yihiin? Dee dadka qaar de waa kuwa saa u fakeraya ilmaadareeya.
Marka de dadkaasoo kale inaad platformkaaga siisid oo tidhaahdid ka hadlo, janis biniaadanka ay dhagahooda ku wasakheeyaan ay helaanba xaq uma laha. Adiga laftigaagu ma laga yaabaa inaad dadka doonaysid inaad dadka walwaalan adigu dadka u khudbadeeyaan oo jaanis siinayso?
Waa dhagaa ka wasakhayso.
Somaliland oo dhan baa wada waalanba gebigeediba.
Horta aan mid idiin sheego, waa runa, Somaliland oo dhan baa Somaliland ma waalna, Isaaq baa waalan. Isaaqana dadku markay dagaala galaan ee maad aragtay qalbiyan wax xun noqdaan, maad aragtay, ama caruurtoodii lagu dilo, ama maad aragtay walaaladood la laayo, ama la dhaho hortooda wixii la doono lagu sameeyo, damage-kaa gaadha, maad aragtay, qofku wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo kabasho, in la nasiyo, in maad aragtay wixii laga fogeeyo, in wixii wuxuu ku xasuusto dhan laga ilaaliyo. Bala wixii dadkii wixii kugu sameeyey baa lagu leeyahay maantana waxbaa isu tihiin, waxbaa wada leedihiin, ha la hadlin, iska dhuub, ha xasuusan. Dadkan waxay ku nool yihiin foobiyadii, ma garanaysaa? Hadda waa tani nagaga dhegtay, walaalayaalo wayn walaalaynu nahay, walaalayaalo waxbaynu wada leenahay, haa Samaroon la-aanteed miyaanu neefsan karnaa? Dhulbahanta la-aanteed anagu ma jirno, Daarood waa isnaqaanaa, weligayaan kala guursan jirnay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, anagu idinkunbaan wax idinku nahay. Dadkii mentally waa xanuunsanayaan, ma ogtahay?
Marka foobiyadan baa keentay dhilowyahanimada, soo maaha?
Foobiyada keentay. Marka anigu
Aan ku warramo, aan ku warramo.
Iminka horta
Ilaa iyo ilaa iyo xaawiyaadan laisdilaayo dil intaasan usoo leekeenay. Dilku waxa ma sheego, laakiin meesha waxaa taalla nimankan iyo nimankanna ha isbarbar dhigin, nimankan galbeedka iyo nimankanu adduunyada aakhiran isula dhaadhicina, aakhiro aakhiran isku qabsanana wax kala daaya.
Nimanka galbeedka iyo nimanka waxaan isu barbar dhigayaan kuu sheegayaa. Nimankan galbeedka iyo nimankanu waa isku mid.
May qoladan way
Balaaba waraabaha ciya ka ciyiya ka aamusan kiciya Xoolahaad ka hoysata.
may qoladan way aamusan.
Nimanka galbeedka waxaanad marba ugu nuglaanin waxa weeye, adeero, ilmo uur ku jiray dhaafi waaye inay dooxeen, ay dhaheen intuu noqon lahaa wiil badbaade ha noqoto ina la dooxay. Markaasaad waxaad ka hadlaysaa nimanka sidaa kugu yidhi. Adeero, waxaa ka sheekeynaysaa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa 3000 ee qof ee Sacuudiga laga keenay ee la soo mustaafuriyey. Markuu joogay Berbere, ninkii loo dhiibay jaan iyo cidhib meelay dhigeen aan weli la arag iyo meeluu mariyey toona.
Aan nidhaahno talis baa xukumaya, maamul baa haysta, waa lagala wareegay. Is okay. Madaxweyne qaran baan ka dhigano, weliba intuu nin la tartamay mujaahida buu ka qaaday. Is okay. Dadka xaggaa ka gaaray dee gobonimadaa sheegtaan baan nahay. Anugu gobonimo ma aqaane, laakiin muhiimaddu waxay tahay war waxan waa isugu kaamid dadkanu.
Ee sagaalka siddeetanka cod siddeetanka cod ku badiyey.
Laakiin intaad adigu is aaminsan tahay, waxaa keliya lagaaga baqaya waa cududaada. Adduunyadana ma jirto dad ikhwa
Intaad intaad adigu isku duuban tahay, nina ku iman maayo.
oo isberber degaa. Ha, dunida soomaydu arag iminka dunida soo veto power ma jirto. Hindiya ayaa ka dad badan, maxay veto powerka ugu biiri weyday?
Ilaah baa Ilaah baa fitoo baabuurkaaga.
Wadamadan Carabta ayaa ka dhaqaalo badan, maxay veto powerka ugu biiri waayeen? Adeer, adduunka cid isma berber degto dunida. Nidaamka nolosha Ilaahay u sameeyey waa saasa. Ilaahay dad buu abuuray, dadkaas inay caabudaan buu ugu talagalay. Dadkaas si loo jiheeyo rusul baa loo soo diray. Rususha waxaa laga hooseysiiyey dad culimo ah, culimadaas waxaa laga hooseysiiyey dad umara ah. Umarada waxaa la soo gaadhay heer la soo gaadhay saddex markaa tihiin qof yeesha idin hogaamiya. Arrinta caynkaasa baa doonaysaan idinkuna inaad tahaan dadkoo dhan baa simano, waynu simannaho, dad dee reero siman baynu nahay, dee waa la wada degaa, dee ummaddu waa simanta. Ma sinna ummaddu, ummaddu ma sinna. Ummadda ina waa la hagaa, ina waxbay hagtaa. Inta wax hagta haddaad adigu ka mid tahay, damija laysuma celiyo. Maxaa kuu celinaya intaad hagto adiga? Intaad adigu hagto maxaa kugu celinaya inaad la sinaato? May hag, ha dulmiyin, laakiin adiguna waxaaga cidna ha uga tanaasulin. Ma idin lihi dulmiya, anigu idinma lihi qofna dulmiya, waa Ilaahay baa naftiisa dulmi ka xarimay, laakiin idinku tiina ha ka tanaasulina.
Dulmi waa xaaraan weeye, xaaraan weeye.
Ninkay dan u tahay taasuna ha idinla joogo, ninka diidaana hadduu kaa dheryaha kaa dulboodo.
Talabaad, markaad adigu aad ku kalsoontahay, israacsan tahay, nina ku iman maayo.
War aad baan idiin salaamayaa kolley. Waan soconayaa baan u malaynayaa. Waxaan idinku ma taqaannaa telefoon baan imika ku hadlaayo. Waxaan u malaynayaa wax badan oo dee dadka shacabka ee dul qaadan baa ciidanku u dul qaataa. Iminka idinku ninka halkaa joogay waad warka waad dhegeysan weyday, annagu laakiin macalkuyaanu isku ciidanka hayna iyana nool ee xaggaa joogay ee macallaaska jooga ee gaadhar ka haya waa la hadalaa, ma garanaysaan? War jiraana cakaaru imanaya. Iminka anigu xagga laaskan la hadlaya, waxba ka sheeg sheegi maayo, halkaa odhan maayo wixii been bay ahayd iyo run bay ahayd midnaba, ma garat? Laakiin waana xilli dambe
Adeer me inadeer
Laakiin labadaba way
lambaro badan.
me inadeer
ahayd, kaga baxtaliya, labadaba way ahayd, soo maaha?
Run bay ahayd iyo been bay ahayd toona odhan mayno. Waxa weeyaan kuwa maxaabiista horta xilligan lambar ka dhici maayo. Kow, kuwa haya qudhooda annagu la hadalla, kuwa haya ee caadiga aanu garan, qaar baa guutooyinka ka tirsanaan jiray, ma garat? Dee ragga xabadna waa naga, xabadna waa idinka dhaxaysaa, marna dagaal baad ku jirtaan, marna waxa weeyaan waxna iyagaba qaar baa laga hayaa kuwii ciidanka iyaga ka mid ahaaye oo intay ka goostay xaggaa laga soo qabtay.
Me waan ognahay waxaasoo dhan inaad ee waxaan guriga inadeer waxaasoo dhan waynu ognahay. Arrimahoo dhan dadku way la socdaan, laakiin dee imika ninba aniga halkan igu aflagaadinayna dhegaysanaysa mooyaane.
Marka walaal lamba
Waxaa ugu daran qof aan xog ahayn, ha qof aan xog ahayn ama aan war ahayn oo dabeetana wuxuu difaacayana aad garanayn.
maya, waxaas
Ku soco markaa inaad.
Markaa in adeer hal lambar baa aniga ii shaqeeyey. Halka lambar wuxuu ii sheegay iyo sida uu ila hadlayna waxa weeyaan waxba halkan kala wadaagi maayo, oo weliba ah kuwii SSC hayay kana tirsanaan jiray gutooyinkayga, ma garato? War xun igama sheegin, laakiin keliya kuma kalsoonaan karo oo waxa weeyaan idinkuma sheegi karo, ma odhan karo war ninkaas sidii idiu sheegay maxaabiistii waa caadiya, waa sideedii. Maxaabiista lambarahooda iminka ma dhacaya gawdhe. Marka war jiraa cakaaruu iman. Idinkuna dulqaad yeesha.
Me waa saa inaadeer, khayr khayr insha Allah.
Idinkuna dulqaad yeesha. Waxaan hoose iyo howlahan aad ku jirtaan iyo ciddan lacagta la siinaya iyo ciddan iyo howlahan iskaga baxa. Waxaan dantiina maaha, dowladdu aad arendho quraayay leedahay. Wax badanoo adigu aanaad meelo badan aad ka fekerin bay ka fekeraysaa.
Sida hawlada ka Ha.
Ma garad? Qariirad bay leedahay, maan bay leedahay, waxaasay wax badan bay iswaafajinaysaa. Oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Haddaad wax dhaliil aragto, wax badan aad dhaliil moodayso ayaa wanaag bay noogu jiraa barimen galbeed, ma garad? Caalamka waxa ku qorshaysanaya waxa weeyaan maamo baad leedahay, khariirad baad leedahay. Intaa yar baan tusaale kaa siinaya. Khariirad baad leedahay, caalamkaad u geysay, aqoonsigiisa waad haysaa badh oo waxa weeyaan hordhiciisii baad haysaa. Caalamku waxa uu ku aqoonsan yahay iyo maamka kuu qoran Dee sida laysu waafajin karo waa ku saxsan yihiin xukuumaddu, ama garaada lacag ha u dirto, ama waxa weeyaan sawir kale ha ka bixiso, ama kuwo kale ha maslaxdo, ama kuwan ha laaluusto, ama awood ha isticmaasho. Intaba door bay u leedahay. Intuba waa dantaada, intuba adigaaga shacabka halkaa jooga waa dantaada, cidda loo shaqaynaya waa adiga un. Ma garata? Taas waa taa. Midna xaq baad u leedahay, waxa weeyaan oo dastuurkaa ku siiyey, wixii aad garan weydo ee fahmi weydo si akhlaaqiyan iyo caqliyan ku dhisan oo xigmadaysan uga hadla. Qodobku waa intaasun. Hadalku murti buu dhintaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan aad
Anigu kolley midna aan gurayow ha kuma dhaliilo, midna dhaliilo ma hayo. Haddii imika laleeyahay laaluush baa lagu bixinayaa, dhaqaalaa la siinayaa, dhaqaalaa lagaga soo furfurayaa, siyaasad baa lagaga soo furfurayaa, wadahadal baa lagaga furfurayaa, dee ma diidani, waa tabaha la mara, waa mid ka mid ah iyo dee ta kalena isla garanayno. Laakiin qof aan intaa midna ku odhanayn baa intuu iska kaa qabsado wuxuu difaacayana aad garanayn kuna aflagaadaynaya, oo aad moodaysaba inay dhibayso in lasoo hadal qaado nimanka halkaa jooga, soo hadalqaadkooda aad moodo inuu dhibayo. Ma garanayo dee dadka nooca u fakera. Marka waad mahadsantahay inaad si wanaagsan haweenka kale oo meelaha kasoo tallaab ha.
Somaliland gudaheeda Galbeedka mise bariga?
Maya, bariga ma Burco mise waa Hargeysa mise waa meel kale oo lagu qabto qoryaha iminka aynu sheegayna ee xaggaa joogay?
Mayniyahow, annagoo howlgal baan ku jiraa barigii, waxaan joognaa iminka galbeedkii baan joognaa. Ma maqal.
Okay.
Galbeedka baa yaraa fowdooyin badan ka jiraan, aad la socotaa sida xaaladihiisa iminka inuu hawshiisu iminka aanay sidii hore ahayn. Marka ciidamo badan oo galbeed ka jiraan iminka.
Marka maalintii dhaweyd madaxweyne ku-xigeenkana waa kii joogo arrimaha sida loo dhigayo dee inay soo afgo-ayaanba ama lasoo gabagabeynayo bay ku muuqatay. Waxbaa kusoo kordhay, soo maaha?
Kolley xagga amarada qaar waa la qaatay oo ciidamadii dowladdu way kala dirtay. Wixii qarameyn u baahanna waxa weeyaan waa la qarameynayaa baa la yidhi. Wixii waxa weeyaan kalena dee qori kale laba qori kama wada shaqeynayaane halala fogaa anigu waa gurigaas. Marka ciidamadii hor joogay badankoodii waa kala kaxayna, ma garata? Taasna waxaan u malaynayaa waad la socotaa. Dadkuna waa dad reer Somaliland, iyagana Ilaahay bogooda Burco isu mariyo. Cid annaga si gaara noo doonaysa waxba ka garan mayno, oo ama dowladda doonaysa ama askarigu doonaya. Annagu mid walba dhex baanu hayno, mid walba waxa weeyaan magaaladiisa iyo meheradiisa iyo waanu soo gelaynay, ma garat? Bisha cas baanu ka xagga iyo xaggaba waa isugu mid ubahe. Waa laba reeroo Somaliland oo isleynayo. Marka hawlahoodii waa socdaan. Waxyaalaha qaarna waa la isku diidan yahay, waxyaalaha qaarna waa la qaata. Hawshaas waa qabyo inaan dhammaatana Ilahay baan ka rajeynaa insha Allah, laakiin amarka badankiisa waa la qaata.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin lahaa waxa weeye, mar haddaad galbeedka joogto, arrin aanan weligay ku maqan ciidamada qaranka Somaliland, laakiin iga daadeg weydo anigu u qaatay inay propaganda tahay, ayaan arkaya dad ka hadlaya oo dadka galbeedka jooga ka mid ah, oo ah gabdhii ciidamada qaranka qaar ka mid ah gabdha kubsaday. Arrinkaasi ma propaganda mise waa arrin wax ka jiraan? Weligeeda ciidamada qaranka meelay tageen oo tacdiye ka geysteen ama eedad noocaasa loo soo jeediye ma arag. Ku soco marka inaan.
Warnaba weligay taamaanu arag kowdhi inaad weydiisana wallaahi maan jeclayn, laakiin arrinkaasu xaqiiqada Ilaahay baa jecel. Labadaa nin in la sheegayaa waa jiraan, laakiin sharcigaa la marinayaa dee waa imika way xidhan yihiin, waa maxaabiis.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waxaan ku yaro darayaa marka ugu horreysa, wax kasta oo dhaca inagu ma nihin dee sida Soomaaliyadoo kale waxay doonaan baa laga sameeyaa. Innaga waxa weeyaan lama arago hadday dhacday iyo haddii wax la arki jiray ay dhacaan labadaba, ciddii geysatay dee waxa weeyaan waajibka ka yaalla waad garanaysaa ee laga marinayo. Biniaadankuna dee isku wada mid maaha. Waxaana dee ciidamadii caadiga ahaa dee may ahayne, waa dad cusub oo iminka laloo keenay wey, ma garata? Kuwa doonaba ha ahaadee, kuwaasuba sharaf bay leeyihiin, ciidanka qaranka ka mid yihiin. Waa laba shaksi un bay ahaayeen, cid kale may ahayn. Labadaa shaksina warkooda wanaa ku siiyey.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waa soo dhowow fogaana ragow.
Soo yaro celceliniyow, arrintaa maan maqlaynay.
War ma arrinkaa kusoo celin mayne, ka soco.
Duub iskaga dhaaf. Duuduub ku dhaaf, duuduub.
Maxaad haysaa fogaana ragow? Bal ka soo maxmuudka dee.
Arhaaye, waxaan maqlay arrintaa xagga madaxtooyada laga sii daayaan maqlay, ma waxbaa ka jira?
Tee in adeer, ma nimankii nalagu lahaa waa la qabtay baad sheegaysaa?
Miyaydaan ka sheekeyn arrintii ciidanka lagu fadeexadeynayay?
Dee haa, waa haa.
Arrintaa anigu waxaan maqlay xagga madaxtooyada laga amray markuu taliyihii ciidanka xeebtu arrintaa ka howlgalay uu nimankaa xidhay, madaxtooyada laga soo amray oo laga sii daayay baan maqlay. Arrintaa maxaa ka jira?
Dee mee waa kaa iminka gure sheegay, mee waa xidhan yihiin buuri, arrinkaa waxba kama jiraan.
Sii dayn maayo, lagana yeeli maayo. Wixii qaranka ceeb ku ah wixii qaranka ceeb wixii qaranka ceeb ku ah, ciidanka qaranka ceeb ku ah.
Ama anigu anigu maya dee inaad maya anigu waxaan Anigu dee waxaan qabay in ma garanaysaa ayay ciidanka arrimihiisu ay ka duwanaayeen arrimahan, ma garanaysaa, oo aan xataa
Ba yeelay in laga sii daayo waxyaalahaas oo kale. Ciidan ahaan baana ba la yeelin bay laga sii daayo, waayo ciidanku waa sharafta bulshada, waa muraayadda ay isku daawato. Wixii wax ka khaldan ka yimaada waa inay ciqaab ka badanta shacabka martaa.
Ama si fiican weeyaane, anuma waxaan ogaa un dee arrimaha ciidanka wixii ma garanaysaa ayay gudihiisa ka dhaca in ciidanku un dee ma garanaysaa ayay iyo maxkamadda ciidanku un ay geli jireen oon ma garanaysaa dibadda ama madaxtooyada ama cid kale aanay arrimaha aanay faragelin jirin. Dee siduu sharciga ciidanku dhigayana sidaasay ahayd. Madaxweynuhu isagu dee maadaamuu taliyihii guud ee ciidanka yahay, dee wixii howlgale ay gelayaane ay fasax uga qaadanayaan mooye, dee wixii hoose ciidanka iyo shuruucdiisa dee ciidanka gudihiisunbay dee ma garanaysaa ay ku kooban tahay.
Madaxweynuhu amaradaa ma bixin karo. Hadduu bixiyana ciidanka qudhiisu inaanu ka yeelin xaq buu leeyahay, waayo waxaa la ilaashadaa waa sharaf, ma fahamsaa? Marka waxa weeyaan arrinkaas wax dhacayna maaha, wax caqli weekina maaha. Madaxweynaha qarankuna cidna xumaan kuma taageeri karo, annaguna kuma taageerin. Waa intaasu inaad
Anigu waxba ma fahmin ba, ma waxbaa dhacay talo? Anigu mama fahmin waxa la qarqariyay, waxaan la sheegsheegay mama fahmin.
Kii halkuu marayay Caabiyow, maxaa tiri maxaabiista?
Johanay.
Warniyow tay doontaba ha noqotee, halkaa ka soco, ka sii wad, ka sii wad.
Johana, iminka inaad bal ii yara taabo, mama fahmin waxaan oo dhan laga hadlaya. Ma waxbaa dhacay?
Inaadan ibtine waxaan weydiiyey guray arrin aynu maalmahan ba maqlaynay oo dee ciidamada lagu eedeynayay oo xagga galbeedka lawey ka dhacda. Marka dee guray wuxuu noo sheegay in laba nin maxaa la yidhahdaa arrinta u xiran yihiin. Marka dee halkaasi taasi ku dhamaata haddii nimankii waxaan ku uri la xiran yihiinba.
Waa kiniinkii iska liq inaad haye, ku soco.
Iga qoslisay. Imise gram buu ahaa wel?
Inaad 1500 buu ahaaye, ku soco inaad. Kanoo kale waa waa waaweynka weeyaan.
Marka
Uu ka dhamaaday, uu kordhiyey. War maxaad haysan caabo, maxaa cusuba kale?
Wax kaloo cusub oo caynkaasa caawa waxaanu ka hadlaynay 18-ka May, waa hambalyaha dadku isla dhex marayay, caddaankii oo calankii Somaliland ku wada dabaaldegaya. Waxaan ku uri oad moodo Somalilander moodaba calankii Somaliland iyo caddaankii baan kala garan waayay. Marka mar dhaxaan loo keenay war oo bariga Sool naga soo gaaray ama Laascaanood oo laleeyahay halkaa dhibaata ka dhacday ciidamadii halkaa ku jiray. Dee kaana waa sugaynaa, maxaa la kolley caddayntiisa waa soo baxaysaa bay ilaata, oo laleeyahay dhimashaa jirta iyo dhaawacba. Marka dee taasna Caawa waa la sheegayey, halkana warkaasna loogu sheegay si wax uga jiraanba dee markaa wax kaloo cusub maana hayna.
Oo arrintaasi arrintaa ma la xaqiijiyey? Ma nimankii maxaabiista u haysteen bay waxyeeleeyeen maad leedahay yani?
Ha, qaad bay ka iibiyeen baa la intay qaad u keeneen bay yidhahdeen qaadkan cuna, markay dambe yidhahdeen lacagta keena. Markay yidhahdeen lacag ma hayna anaguna, budhar iyo faashash iyo waxbaa loo soo qaataa le nimankii. Marka koox baa meeshii gashay, warka saasaa naloogu sheegay. Wax ka runa iyo wax waynu ogaan doonaa wixii ka soo baxa. Bal markaa dee waynu sugaynaa insha Allah.
Waan gartay, waan gartay. Ah.
Ragga Ilaahay baa u maqan inaadeer, raggaas Ilaahay baa u maqan.
Maya, ay nader waa iska waa adduunyada iyo ma garanaysaa nasiibka oo ya marka ma garanaysaa.
Nasiib maaha inaadeer, waa doqonnimo, nasiib maaha inaadeer.
Ah, dee doqonnimada soo inagu maynaan samayn walaal. Ah, ma doqonnimo inaga
Dee exactly doqonnimada innaga waa innaga de.
Ma fahanti? Doqonnimada midna walaal waa u dhalasho ya, midna waa mid aad u kasto, ma fahanti? Markaa nin baan xasuustaa maalin maalimaha ka mida baan ku yidhi hebelow, kelmad baan weydiiyo, markaasaan ku niyo arrintaas iyo arrintaasi maxay ku dhacdayoo? Intuu sidaa i eegay uu dibinta sidaa u cunay, ma fahanti? Ayuu buu igu yidhi aydu dhashay iyaga weydiiyo buu igu yidhi, moogta intuu kacay, ma fahantay? Markaasaan ku yidhi waar maxaa dhacayo? Wuxuu igu yidhi kelmad dambe haddaad aad isii weydiiso wallaahi adigaan dhuunta kugu dhufanaya buu igu yidhi, moogtay. Marka way iska dhacdaa. Marka arrinta dee inagoo og soo inagu indhaha kamaynaan ridin dee ya.
Caabiyow, may maqlaysaa?
Arma madaxweynihii baa jooga soo guray ninka.
Ha, kelmad baan Caabi sii odhanaya. Caabiyow, Caabi, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa inaade.
WhatsAppkayga waa aniga luuqa kuugu sheega ee waxa weeyaan arrintan ugu dambeysay iyo weliba mid yaroo kaloo aanay ogeyn. Hadhowba insha Allah iska wareysan doonaa. Aad baan ku salaamaya.
Inaade.
Publica kuma fiicna public.
Haye haye haye.
Tu kaloo aan moodaya markii hore aad ka hadlaysay aanay ogeyn waa sax weeye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin wada salaamaya.
Sidoo kale inaadeer anaguna.
Haye.
Waa lagu salbaado roob badan de.
Ya.
Annagase ma odhanayo iska dahnada ku sheegay. Wallahi waa qosay, wallahi waxbaan ka fekeray, wallahi waxbaan ka fekeray. Caabiyo roob bada Caabidoo roob bada.
Maxaad ka fekertay? Maxaad ka fekertay?
Caabo caawa caabo caabo caawo iftiin waxay ku leedahay mataqaanaa si aynu afjaylis ku hadlanay ku leedahay halkay ku celiyo.
Maaha, waxaan ka wadaa roobad roobad odayga soo noqonaya, wallahi bilay berito.
Ya.
Ee caabiyo roobada.
Kuwii kirida dhaqan jiray ba caawa, kuwii kirida dhaqan jiray caawa maana ku soo marin hore caabi.
Reer caabiyo.
Ha, waxaan iga soo maray qaar baa halkan nagu aflagaadeynaya in adeere.
Eedhimay baa ka jooga qoladii kirida dhaqan jirtay.
Ya.
Maxaad guranjiro, maxaad adiga hadli waaya haddeeraan kuu yeedhaye?
Niyo meel baan ku jiray, wallahi meel baan ku jiray, maan hadda maan ogeyn, laakiinse meesha waan iska saarnaa una isma ogeyn. Meel baan ayaan alaabo yar wax ka iibsanayay.
War edhin bay caawa mad qiilaysa inaad wada miliqsanaye.
Wallaahi ma chicken baan cunaya inaan waan gaajoodo, meel baan galay cunoo Chinese day chicken xun ka soo iibsado, ma daadisaaba soo balki waas wada suuq igu noqday niyo. Marka marqaylaye war heedha de caabiyo imaka dhiikarkiiba kugu soo batay. War de anagu inaan huuntinahay horta ma ogid miya? Ni horta maxaa kaa qaldaynaya? War cadowga gudaha inaan nay miyaad ogin? Annaga nimanka xidhxidhan iyo Nimanka islaynaya iyo kuwa afarta doolar lagu dilay iyo dee waxaas inaad shaqada iyada maaha. Mawaalinta horta inaad maxaa qaldan?
Eedhin mayo, inaadeer, yaanaan isku qarxina dhuuma inaadeer, haddaad naftaada jeceshahay.
Dee inaadeer Dee inaadeer, eeg, maba xuma inuu iska aamuso, soo maaha inaadeer?
Inaad horta ama isqarxiya.
Ila waad joogtee, qofkii oo karkarayaa kusoo gelaya moogta.
Anigu waan anigaaba caaya mogta kuwa sida xun wuxuu difaacaya waa been maaha. Wareedhe, wax kasta oo aanu keenno ama wanaag ha haato ama samaan ha haatee waa daamur dhaha, waxba kama jimaan dhaha, rinji mariya. Dee annagu waan marin jirna. Marka maxaan kula doodaya nin aan aniguba sharta lahaa waa beentaha? Wuxuu igu yidhi aba waan qaadanayaa dee. War waa beentaya niyo, hadday beentaas kula qurux badnaatana qaado, haddii kalena markaaga ama been sheeg ama run sheego, beentaas unbaad ku joogto maan leeyahay. Adigu be nagarata ka hadalka. Marka anigu indhalaanta kuwa wax ku difaacayana waxa weeyaan waa la yaabaa. Kuwa shalay baa sidaana lagu yidhi caayma waxay kaa reebtaa waa lay caayay, walaadhe waa lay caayay, ceeb unbaa kaa raacday. Soomaaligu maamaayi jirta. Aniga haddii la idhaa buur baa gasheen, inaasaa bannaan baa gasheen, wallahi anan ka diirinay biletale buurta waanu joognaa intaa baan joognaa.
Marka eeg, Imika arrintan aynu ka hadlayna mid dee dhammaanteen inoo wada taallo wey, ama muxaafid sheego ama mucaarad sheego.
De waa mid dhammaanteen inoo wada taalla.
Ha, marka ma wuxuu u arkayaa qofku in xukuumaddii la dhaliilayo ama dad gaara lagu dhaliilayo?
Maxay ka qaban kartaa xukuumaddu? Xukuumaddu maxay ka qaban kartaa? Nimanka halkaa ku xidhan maxay ka qaban kartaa? Xoogna kusoo furan weydi. Dee nimankuna dee niman xaafad ka xidhan maaha ama xusbi ka xidhan maaha, oo niman qaranka ka wada xidhan dee. Ma fahantay? Anigu hadalka iskama idhaayo, waan waxa weeyaan waxaygu waa tafniidan yihin, ninaan kuwaana waxba ku tarayn, kuwa joogana waxba ku tarayn. Aniga halkan iguna igula maran maaha. Anigu seer Washington baan u diraa, anigo bishii $200 u diraa, habla Ilaahay barakeeyo halkaa joogaba ugu diraa. Qof aan garanayo oo aan social media dadkaan ka arki mayo, qof aan garanayo wallahi inaan ku jirin, laakiin guruubay caadi soo abaabulay oo Ilaahay dartii u bixinayaan, halkaasaa lacag looga diraa. Haddana inaan halkan ka sheegana waaba khalade. Haddana mid aan waxna tarin, waxa weeyaan waxna u samayn, ayaa adiga kula soo gelaya. Nimanka xidhana waxbay sida xaafad ka xidhan yihiin, xusbi ka xidhan yihiin, waxaan qaranka inamadan ka wada xidhan yihiin. Dalkoodana waa u dhintay, waana kuwa u dhintana waa u dhinteen, kuwa u xidhanna waa u xidhan yihiin. Inaguna riyama hayna, rag baynu hayna. Laakiin haddii xoog lagu soo dayn waayo hal gelin, wallaahi bilaahi wallaahi maanta haddaad
Ma isug, ma isug. Eeg guran, eeg guranjirow, waxaa jirta arrin imika social mediahan marka la joogo, haddii imika arrimaha qaar aad keento, keenaysa waxyaabo badan, meelo badan culays ku saaraysa. Laakiin anigu waxaan garan waayey oo waxaan kuuri inay marka imika arrintaasoo kale lasoo sheego, marka xoog la saaro qolyaha halkaa jooga argagixista ay daqal bay dareemayaan iyaguba. Marka waxaad arkaysaa qof intuu xaggaa isi soo taago aad moodoba qoladii waxaan lagu sheegaya inuu yahay oo wuxuu difaacaya aad garanay.
Muxuu difaacayaa de? Muxuu difaacay?
May faham.
Yuu difaacay? Yuu difaacay? Nimanka xukuumadday ka wada xidhan yihiin oo taliska joogay, xukuumadda joogta. Dhegeyso, dalku isma bedelin, waa kiyu ka maanta jooga madaxweynaha bay raggu ka xidhan yihiin. Shalayna mid bay ka xidhnaayeen, maantana ka jooga xidhan, kolba ka jooga ka xidhan raggu. Siduu difaacaa marka? Muxuu ku difaacaya isagu? Ma kuwa waxyeelayba? Ma kuwa waxyeelay la leeyahay waxbay u geysteen nimanka? Muxuu ku difaacaya? Waa istubidnimaan u aqaanaa dee anigu waxaa markaa ku socda niyo, anigu waxaa istubidnimaan u aqaanaa hal gelin bay.
War Xukuumaddiiba difaaci maayo, male xukuumaddu qorshay ka leedahay arrinkaasi waa sida. Xukuumaddiiba difaaci maayo, wuxuu difaacaya kuwa argagixisada halkaa jooga baan kuuri ayaa hadalkiisu difaacaya.
Ma kuwaas u difaacaya?
Oo kuleeyahay aan la hadlina, inaad sidaa tidhaahdaan maaha, inaad ka ma garanayo de qofka meel qofkii oo kurbanaya kusoo gelaya inaad
Niyo anigu imika waaban yaabanayba. Waxaan la yaabana mataqaanaa dadkan reer Somaliland qabka iyo quwadda lahaa ee qabka lahaa, waxa nacasnimadan inta leegayna gashay. Niyo ma nabadaa, niyo ma nabadan 30 yearskaaba ayaa noocan inoo gashay, iyo raggii 30-ka sano kabacdi dhashaba ayaa sidan u saxsaxmay miya? Dee anigu ka mid baanay mase niyo ma sidaan saxsaxiin baan noqonay baan maya.
Sidii loo lahaa nabadda ilaaliya ma macaanaadeen moogti.
Imanka waxaad arkaysaa niman reerkii qaawanaa, reerkii qaawanee hariiryaha leh ee reer baadiyaha ee halkan ku xaraysanaya ee Habar Jeclay reereyn jirtay, wax qarxa kaaga dhigayaba.
Wada wax qarxay kaaga dhigayba waa reerkan qaawanaya, ganacsi lahayn, dhaqaale lahayn, qoriga aakayga xitaa rasaasi aan gadan karin. Waxa weeyaan haddii ma ay waxa weeyaan Buuhoodlana lagu dhufto, Xuduna lagu dhufto, baasha Laascaanoodna lagu dhufto, wallaahi haddii hal mar lagu dhufto baan kidhi inaan 6 saacadood lagu jiray, 6 saacadood. Iska daa ciidan qaranoo haddii xaafadaha halkaa degan Musa Ismaaciil iyo intaa Musa Abukar halkaa joogta hadday qolan ay ku dhufto qori, iskaba daa qabiilo, iskaba daa anigu qaran iyo ciidan qaran iyo waxaas, wallaahi 6 saacadood inaanay ku jirin. Qoriga haystaana waa naqaanaa, waxay haystaana waa naqaanaa. Ayaa wax qarxaba lagaaga dhigaya. Hala hadlina, waa sidan, waa walaale, hooyadoodba walaalooyin iyo walaalooyin. Nimankan jahilnimo inta halkay qabaan dadka meydkaa ku guraya miyaan ahayn baalka ee jahligu ka dhaadhacsay oo u qaba ninka Isaaq inay janno ku gelayaan ee inkaarta ku dhacday ee iyagoo dulkooda iyo dhulkooda jooga intuu ina Cabdille Xasan u yimi kurta kaga gurayay ninka qaawan ee.